Bismillahi raxmaan raxiim. Sida wasiirka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiguba ay u sheegeen, suuqa Waaheen waynu wada ognahay ahmiyad weyn ayuu u leeyahay magaalada Hargeysa nolosheeda iyo dhaqaalaheedaba. Suuragalna ma aha in suuqani sii xidhnaado. Shacabka iyo dowladdaba waxaa ka go-an in suuqani uu dib u dhismo oo dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka socdayna uu dib u bilaabmo. Si markaa taasi ay noogu suuro gasho, ogeysiiska iyo iclaamka guddigu ay maanta bixiyeen 10-ka cishaa, waxaan rajaynayaa in ganacsatadu u dhug yeelato, waayo waa danteenna, waa sida aynu hore ugu soconayno, waa sida suuqii Waaheen uu dib ugu dhismayo. Annaga ka dowlad hoose ahaan waxaa farxada in dhismayaashii dowladdu lahayd ee ku dhex yaalay suuqa Waaheen in dib u dhiskoodu meel fiican oo wanaagsan inuu marayo, oo block ka mid ah bloogyada dowladda hoose ay ku dhex lahayd suuqa shaqadiisii bilaabmayso beri ama saa dambe haddii laha yidhaahdo, muddo 8 biloodna uu ku dhammaan doono oo dadku markaasi ay awood u yeelan doonaan inay dib ugu ganacsadaan. Suuqii weynaa ee Waaheen qeybtii weyneyd iyadana in qorshaheedii socoto, la dedejin doono dib u dhiskiisa iyo dhagax dhigiisuna iyaguna markaa maalmaha soo socda insha Allah uu inaga qabsoomi doono. Waxaan rajaynaynaa si loo wada dhaqaaqo oo suuqu uu mar u wada bilaabmo una wada dhammaado, waxaa la doonayaa in suuqa qeybta dowladdu leedahay iyo qeybta guryaha gaarka loo leeyahay inay mar wada dhaqaaqaan oo ay mar wada dhismaan. Marka waxaa looga baahan yahay ganacsatada gaarka u leh bakhaaradii ku yaalay suuqa Waaheen, iyagoo oo ka duulayay heshiisyadii iyo arrimihii hore ee laysla qaatay, inay dedejiyaan oo 10-ka cisho gudahood wixii naga qabya ah markaa ay kusoo dhammaystirmaan. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada dadaashay ee balogyadoodii soo diyaariyey sidii ay dib ugu dhisan lahaayeen, guddiguna markaa ay diyaar ula tahay wixii qeyb ama door ay ku lahaayeen inay qaataan. Waxaynu sugnaaba waa maalmaha soo socda oo shaqadu bilaabanto oo dadka reer Hargeysa ay arkaan suuqii Waaheen oo dib u dhismaya. Markaasi aynu u qorshayno in muddadaa uu suuqu dib ugu dhismayo inaynu usii tabaabulshaysanno sidii suuqani uu dib ugu noqon lahaa inuu sii ahaado suuqii ugu weynaa ee Somaliland iyo weliba mid ka mida suuqyada waaweyn ee Geeska Afrika. Waxaan rajaynayaa in shacabka iyo qaranka oo gamca is haystaa inay awood u yeelan doonaan in suuqan uu markaa dib u dhismo. Ogeysiiskaa maanta baxayaan waxa weeye ogeysiis 10 cishaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala 10-kaa cisho in dadku ay maqlaan oo ay u dhug yeeshaan oo ay sida ugu.